Fi nikaax, muxaramaadka nikaaxa iyo guurka ayaa looga warramayaa, oo shareecada islaamku waxay la mid tahay sidii shareecaadka kale Ilaahay soo dejiyey diimihii kale. Ninka ragga ahaa dumarka qaar baa u bannaan oo uu guursan karaa, qaarna ma geeyaba. Qofka dumarka ahna ragga qaar baa geeya, qaar baanan geynin. Kuwa aanan geynin Ilaahay Qur'aanku inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Ragga iyo dumarka aan isguursan karaynin Qur'aanka la inoogu sheegay, sunnada nebiga la inoogu sheegay, oo Alle subxaanahu wa tacaala fii suurati Annisaa buu noogu tilmaamay. Tii baa halkan looga hadlayaa marka. Wa hiya muxaramaadkii kuwii xaaraamta ahaa waa la qaybiyaa, oo waa qismaani, laba qaybood baa loo qaybiyaa. Dumarka iyo ragga aanan isguursan karaynin waa laba qaybood weeyaan. Labada qaybood muxaramaat ila alabad wa muxaramaatun ilaa amad. Labaa loo qaybiyaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan muxaramaad abad ah, weligeedba qofka ma geeyo qofkan dumarka ah. Labada qof isma guursan karayaan, labada wada dhashay oo kale, labada isdhalay, labada ay dhalasho ka dhaxayso, eeddadii, habaryartii iyo wixii la mid ah, walaashaadii ridaaca ahayd, kuwa noocaas oo kale ah, ama ridaaca ha ku timaado ama nasab ha ku yimaado, qofka dumarka ah ma geysid. Wa muxaramaatun ila alamad, wakhti leh muxaramaat, wakhti baa loo xadiday, wakhtigaa haddii la gaaro wixii ka dambeeya waa kuu bannaan tahay. Oo waa maxay? Gabadha aad qabto walaasheed kuuma bannaana, xaaraam weeyaan. Laakiin intay xaaraam kaa tahay waa laba midood inta laga helayo. Ama gabadhii hadday dhimato walaasheed waa guursadan karaysaa, waa kuu bannaan tahay, waad geysaa. Ama gabadhii haddii aad kala tagtaan walaasheed waad guursan karaysaa, iyana waa bannaan tahay. Laakiin waa xaaraam, xaaraamnimadeedana waa wakhti bay ku xiran tahay, waa wakhti iyo muddo ayay leedahay. Marka labadii qaybood buu sheekha inoo kala qaadi doonaa. Muxaramaadka labadaasaa loo qaybiyaa. Falmuxaramaatu ila alabad, muxaramaadka weligeedba soconaya ee aanan xad lahayn waxaa ka mid ah sabcun weeye, waa toddoba oo min anasab ku yimaada. Qabso, waa toddobo, toddobadadaasi nasabkay ku yimaadaan. Kow waa duuduub marka loo tiriyo, haddii la kala firdhiyo laakiin waa ka badanayaan, haddii la furfuro waa ka badanayaan. Oo toddobadu waxay kala yihiin al ummahaat, hooyooyinkii, wa in calowna korba ha sii aadaan, hooyada, hooyada hooyadeed, hooyadii sii dhashay, hooyadii sii dhashay, sii soco intii noolba khalaas weeyaan, waa mansiladii hooyada weeyaan. Waxaa la mid ah ayeydii, ayeydii xagga aabbaha ama xagga hooyada waa isku mid, iyaguna waa la mid weeyaan. Al ummahaat, hooyooyinkii, wa in calowna korba ha aadaan. Kor waxaa loola jeedaa hooyada hooyadii dhashay, tii sii dhashay, sidaasaa loola jeedaa, waa mid weeyaan. Ta labaad, waalbanaat wa in nasalna, gabdhihii aad dhashay adigu ee Ilaahay kaa beeray, gabadhaadii adiga kugu abtirsanaysay waa mamnuuc weeye, ma bannaana. Gabadha ay dhashana waa la mid, wiilkaaga gabadha u dhalo waa la mid, khalaas weeyaan. Kuwa ay sii dhalaan hoos u sii soco marka. Walow min banaati albinti, haba noqoto gabadhaadu gabadha ay sii dhashay, awowaad u tahay, lianna hooyadeed ayaad aabbo u tahay, awowaad u tahay. Marka gabadhaadu gabadha ay sii dhashayba ha noqotee, marba haddii gabadhaadu iyo wixii ka hooseeyaba waa la mida gabdhaah. Taasna waa noocii labaad weeyaan. Waalakhawaati mutlaqa, walaalaha gabdhihii ahaa iyana waa la mid, ama isku aabbiyo isku hooyo noqda, ama isku aabbo keliya noqda, ama hooyo keliya wadaaga. Saddexda nooc ee walaalaha ah waxay doontaba ha ku timaado, walaashii waa la mid iyadana. Walaashii gabdhaha ay dhalaanna waa la mid, inaan abti baad u tahay. Gabadha aad hooyada keliya wadaagtaan gabadha ay dhasho abti baad u tahay, walaashaabaa dhashay. Gabadha aad aabbaha keliya wadaagtaan gabadha ay dhasho waa la mid, waxaad u tahay abti. Gabadha aad aabbiya hooyaba wadaagtaan gabadha ay dhasho weli abti baad u tahay, oo ma geysid weeyaan. Wa banaatihinna, iyaga gabdhihii ay dhaleenna waa la mid. Halkaa waa afar weeyaan. Wa banaati alikhwati, walaalaha saddexdii nooc ee hooyo keligeed ama aabbe keligii ama aabbiyo hooyo Walaalihii ahaa ee wiilasha ahaana gabdhihii ay dhaleen waa la mid, adeer baad u tahay iyagana ma geyn karaysid. Iyaga carruurtay dhalaanna waa la mid, waalid baad u tahay. Waalcammaati, ta lixaad iyo toddobada waxa weeyaan waalcammaati waalkhaalaat, eedooyinkii aabbaha la dhashay. Hadday aabbaha la wadaagto hooyo waa eeddada, hadday aabbaha aabbo keliya la wadaagto waa eeddada, hadday aabbaha la wadaagto aabbiya hooyo waa eeddadaa wey. Habaryartiina waa la mida, hooyada wixii saddexdaba la wadaagaya waa habaryartaa weeyaan. Labadaa dhinac iyagana lama geeyo. Aw amase liaxadi usuulihi, iyaga usuushoodii mid ka mid ah. Usuushoodii muxuu noqonayaa? Eeddada aabbihii dhalay, haddaynan aabbaha isku maxaa la yidhaahdaa, usuushoodii waa sidaas weeyaan, iyadana waa la mid. Waalcammaati, eedooyinkii noocay noqdaan, iyo walkhaalaati, habaryarihii iyaguna waa la mid. Lahu, isaga uu dhalay, aw amase liaxadi usuulihi, usuushiisa mid ka mida uu dhalay ay dhaleen. Oo macnuhu waa maxay? Aabbaha abtigii waa waalidkaa weeyaan, aabbaha eedadii waa waalidkaa weeyaan, iyo wixii la mid ah. Hooyada la mid weeyaan, wahaakada. Wa sabcun, halkaa toddobaa ku soo aragnay nasabkay ku yimaadaan, oo hoos markay u daadegaanna way badanayaan. Hooyadii iyo faraceedii, iyada asalkii ay ka timid, gabdhihii aad adigu dhashay iyo hoos u sii daadeg faracoodii, walaalihii kula dhashay gabdhaha ahaa iyo carruurtoodii, walaalihii kula dhashay ee wiilasha ahaa iyo gabdhahoodii, eedooyinkii iyo habaryarooyinkii iyo usuushoodii iyagana. Halkaa marka waa toddoba weeyaan. Wa sabcun, toddobana waxay ku timaadaa min alridaaci, nuugmadii. Toddobo waa nasab, toddobana waa nuugmo. Halkaa waa intee? Waa 14 weeyaan. Usuusho ama asalku waa 14 weeyaan. Farcu intaa waa ka badan karaa, ha la sii dharaandhiriyo haddii la dhaho, ha la furfuro, intaa waa ka badanaysaa, laakiin duuduub marka la dhaho waa 14-kaa weeyaan, 17, 14-kaa weeyaan. Toddoba nasabay ku timaadaa, toddobana ridaaca. Asalka waxaad ogaataa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaxrumu min alridaaci, yaxrumu min annasabi, yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min annasab. Nugmada waxaa xaaraam ku noqonaya wixii nasabka xaaraam ku ahaa, oo macnaha toddobadii nasabka ahayd nuugmadana way ku iman karaysaa, oo waa tan weeyaan. Sheekha marka wuxuu yidhi: wa sabcun, toddobana min alridaaci, nuugmaday ku timaadaa. Nadiiru lmadkuuraati, intii la soo sheegay in la mid ah. Oo macnuhu waa maxay? Markaad dhalatay ilaa 2 sano aad ka gaaraysay, islaam baa ku nuujisay, deris aad tihiin. Hooyadaabaa marka ay suuqa aadayso ama hawl qabsanayso, walaalay gabadh wiilkan ama gabadhan ii hay. Markaad ooyiso way ku soo qaadayso, naaskay ku nuujinaysay, caana ka imanayay, carruur kaley lahayd oy nuujinaysay. Halkaa marka waxa ugu yar waa shan mar inay ku nuujisee, shantaa mar baa ugu yar. Wixii ka badan waa hooyada ridaaca weeyaan. Ninka qabana waa aabbahaagii ridaaca, waa kow. Idan gaba islaantaa ku nuujisay walaalaheed waa abtiyaalkaa weeyaan, waa habar yaradaa weeyaan. Ninka qaba waa aabbahaagii ridaaca, walaalihii waa adeerada, gabdhaha la dhashay waa eedooyinka, carruurta uu dhalay isagu ee islaantaasi ay dhashay waa walaalahaagii ridaaca. Iyagii ma guursan karaysid, carruurtay dhalaan adeer iyo abti baad u tahay, ma geyn karaysid. Wahaakada gabadhan ku nuujisay habaryarteed ma geysid, eeddadeed ma geysid. Ninka qaba ee aabbahaaga ridaaca ah habaryartii iyo eedooyinkiisii waa la mid. Maxaa yeelay wixii nasabka xaaraam ku ahaabaa nugmadana xaaraam ku ah. Qaacidada nebiga inoo dejiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Halkaa marka waa intee? Waa 14 weeye. Toddoba ridaaca ee nasabka ah iyo toddoba ridaaca ku imanaya. Xagga dhalmadii iyo dhiiggii toddoba xaaraam ku ahaa, xagga nuugmadana toddoba xaaraam ku ahayd, waa 14 weeyaan. Wa arbacun, afarna min asihri, xagga xididnimaday ku timaadaa, xagga xididnimada yay ku timaadaa iyaduna, oo mu'aqat iyo mu'abad intaba way leedahay, oo waa la inoo sheegi doonaa mu'aqadkooda. Oo waa maxay marka afarta ku imanaya guurka? Waxa weeyaan Ummahaati azawjaat, haweenayda aad guursatay hooyadeed, waa in calowna korba ha aado, hooyadaa hooyadeed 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 sii soco. Marka hooyadaa kow dhe marka, maxaa yeele waa hooyadii ku dhashay oo kale, dhib la'aan bay ku dhashay, dhib la'aan ayay ku dhashay. Marka ummahaat zawjaat, haweenayda aad qabtid hooyadeeda, aabbaheedna waa aabbaha, gabadha dhashayna waa hooyada. Gabadha aad qabtidna adiga aabbaha iyo hooyada aabbiyo hooyay u yihiin, oo haddii aad aabba dhahdo ama hooya aad dhahdo wax dhiba male, maxaa yeelay Ilaahay baaba sidaa inoogu tilmaamay. Wa banaatihinna, gabdhaha ay dhaleen, oo maxaa loola jeedaa? Wain nazalna, hoosba ha aadaan, idaa kaana qad dakhala biummahaatihinna, sida aayaddii qur'aanka ahayd ku qornayd yuu sheekhu sheegayaan. Oo waxa weeyaan islaan garoobaad guursatay iyadoo gabar wadata, islaantii baad la aqal gashay, xaaskaagii bay noqotay, carruur bay kuu dhashay, ama maba aynan kuu dhalinba, gabadha iyada dhashay xaaraan bay kaa tahay abad weligaaba. Laakiin shardi baa jira, Ilaahay qur'aanka uu noogu sheego, waxa weeyaan haddii aad xaaskaa aad guursatay aad la aqal gashay ood u galmootay, khalaas weeyaan, gabadheeda ma geysid. Haddii laakiin meher un uu dhacay magaca ah, kadibna saa lagu kala tegey, khalaas weeyaan. Markaa wixii ka dambeeya waa khalaas weeyaan, oo gabadheedii waa guursan karaysaa. Maxaa yeelay qofkan dumarka amaba aadan la aqalgelin, waxba maydan wadaagin, nolol maydan wadaagin, magacunbaa dhacay waana la kala tegey, gabadha ay dhashay waa guursan karaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa sidaa qur'aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Rabaa'ib baa la yidhaahdaa, waa rabiib weeyaan. Waa sida nebigu markuu guursaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Umu Salama, waxay wadatay laba carruura ay u dhashay Abu Salama, Cumar iyo wuxuu kala ahaa Zaynaba, labadaasay wadatay Umu Salama. Marka waa rabaa'ib nabiy weeye sala allahu calayh waalih wasalam, wa rabaa'ibukum allatii dakhaltum bihinna, waatuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay. Rabaa'ibka waa rabiib weeyaanoo jamcu rabiib weeye, waa carruurtaad adigu korisay ee gurigaaga ku barbaaray eed adigu tarbiyaysay baa loola jeedaa. Wa banaatihinna, haweenka aad qabtaan gabdhihii ay dhaleen ee idinkaysan idin dhalin baa loola jeedaa. Wa in nazalna, hoosba ha u daadegaan gabdhahaasi. Shardigu waa idaa kaana, hadduu yahay, qad dakhala biummahaatihinna, hooyooyinkoodii kuwa la galmooday aad tihiin, kuwa la aqalgalay oo la galmooday marba haddaad tihiin oo la khaali noqday oo la gooni noqday, gabdhaha iyagaa ma geysaan weeye. Macnihi waa gabdhihiinnii oo kale weeyaan, khalaas waadan dhalin mooye waa gabadhaadii, maxaa yeele carruurtaadii bay la dhalatay ama hooyadeed baad qabtaa adigu. Wa zawjaati alaabaa'i, waxaa la mida dhinaca kale zawjaati alaabaa, aabbaha islaanta uu qabeen hooyada ahayn, waa hooyada oo kale weeyaan, weligaa maba geysidba, Ilaahay baa qur'aanka inoogu sheegay. Wain calowna, korba ha sii aadaan, iyada hooyadii dhashayna waa la mid. Wa zawjaati alabnaa, wiilasha aad adigu dhashay, wiilasha aad dhashay gabdhaha ay qabaan weligaa ma geysid, maxaa yeele carruurtaadii baaba guursatayba, ma geyn karaysid. Hooyada waa la mid, gabadheeda ninka qaba ma geeyo, waa la mid weeyaan. Wain nazalna, habaa hoosba ha u daadegaan, min nasabin aw ridaacin, nuugme iyo nasab waxay ahaataba, carruurtaasi adigu dhal oo nasabkaagii iyo mid dhiiggaagii Ilaahay ka beeray ha noqoto, ama mid nuugmadii aad hooyo ama aabbo ugu noqotayba ha noqdo. Sheekha marka intaa markuu noo sheegay waa 7 iyo 7, 14, afar kale ku dar waa 18. 18kaaasaa xaaraam ah dumarka, 18kaas ayaa asalka xaaraam ah dumarkii. Kor way sii aadi karaanoo intaa way ka badan karaan, hadba intii la helayo, hadba intii markaasi nool waa ay dhici karayso, hadday kor noqoto iyo hadday hoos noqotoba. Laakiin asalka 18ka in la helo waa sahlan tahay. 7 xagga dhiiggii iyo dhalmadii iyo nasabkii bay ku timaadaa, 7 xagga nuugmadii bay ku timaadaa, 4 xagga xididnimadii iyo guurkii bay ku timaadaa. Marka intaasi marka waa inaga xaaraam weeye 18ka ah. Waalaslu fii hada, arrintan maxaa caddaynaya marka? Asalkeedu qur'aanku ka soo jeeda iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Aayaddii qur'aankayd fii suurati nisa, Rabbi muxuu yidhi? Xurimat calaykum ummahaatukum baa loogu hormariyey. Hooyadii ku dhashay xaaraan bay kaa tahay, ilaa iyo markaa la inoo tilmaamay kulligoodii ilaa aakhirihaa. Halkaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu tilmaamay. Wa qowluhu sala allahu calayh waali wasalam, sidoo kale xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaariyo Muslimba warinayeen baa u daliil ah, ee uu yidhi: yaxrumu min alridaaci, nuugmadii waxaa xaaraam ku noqonaya maa yaxrumu min annasab, wixii nasabka xaaraam ku noqonayey, aw min alwilaadati, ama dhalmada xaaraam ku noqonayey. Xadiidkaasina waa xadiid guud ahaaneed. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamay in xagga nasabkii uu xaaraam ku noqonayo wixii dhalashada xaaraam ku ahaa ama wixii nasabka xaaraam ku ahaa. Haddii nasabka uu ku bannaanaa, nuugmadana waa ku bannaan yahay. Hadduu nasabka ku bannaanaa, nuugmadana waa ku bannaan yahay. Waxyaabaha dadka ka shaki galaa waxaa ka mid ah, maalan qof baa kula dhashay, waxaad wadaagtaan aabbo keliya ama hooyo keliya. Kaba soo qaad laba qof ayaa hooyadii wadaaga, waa laba qof oo rag ah. Kaba soo qaad qofkan markaa waa Maxamed, kanina waa Axmed. Maxamed hooyadii bay wadaagaan, laakiin xagga aabbaha gabar baa la dhalatay. Gabadhaa la dhalatay iyo ninkan Axmed ah maxay isu yihiin? Waxay isu yihiin ma leh. Maxaa yeele waxaa ka dhaxeeya Maxamed oo marna kanay hooyo wadaagaan, marna kanay gabadha ayay aabbo wadaagaan, wax ka dhexeeya ma laha. Marka gabadha iyo Axmedkan ma isguursan karayaan? Haa, waa isguursan karayaan, wax diidaya ma leh. Maxaa yeelay iyagii wax ka dhexeeya oo xiriir a ma laha. Qofkanaa u dhexeeya, midna xagga aabbuhu oga imanaya, midna xagga hooyadu oga imanaya, qofkaa unbaa u dhexeeya, laakiin iyaga sidooda kale wax ka dhexeeya ma laha. Marka taa wax macno ay samaynaysa ma leh. Waaya, sheekha marka wuxuu yidhi waxaa caddaynaya wa qowluhu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: yaxrumu min alridaaci, nugmadii waxaa xaaraam ku noqonaya maa yaxrumu min annasabi aw min alwilaadati, ama dhalmadii. Muttafaqun calayh. Wa ama almuxaramaatu ila alamad, muxaramaadka xilliga leh, muddada leh, taas weeyaan tan muhimka iyaduna waa maxay? Fa minhunna waxaa ka mida qowluhu uu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: laa yujmacu, lama kulmin karayuu nebigu yidhi, bayna almar'ati, haweenaydii iyo wa cammatiha, eeddadeeda. Gabar iyo eeddadeed inaad isla guursataa waa xaaraam wey. Walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, haweenay iyo habaryarteed toona laislama guursan karayo. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa warinaya, Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Meesha marka waxaa ku cad gabar iyo habaryarteed, gabar iyo eeddadeed inaan laisla la guursan karaynin. Laakiin xilli weeyaano, haddii qofkan dumarka aad kala tagtaan ama ay kaa dhimato, eeddadeed iyo habaryarteed waad guursan kartaa, walaasheed waad guursan karaysaa. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salafa. Ilaahay baa inoo sheegay laba gabdhoodoo walaala in la wada guursadaa waa xaaraam, mana bannaana, ilaa wixii idin hormaray jaahiliyadii mooyaane, jaahiliyadii mooyaane. Marka sheekha wuxuu yidhi fa minhunna waxaa ka mida muxaramaadka xilliga iyo wakhtiga leh qowluhu sala allahu calayh waali wasalam, nebiga qowlkiisii uu yidhi: laa yujmacu, lama kulmin karo, bayna almar'ati, haweenaydii iyo wa cammatiha, eeddadeeda, walaa bayna almar'ati, haweenaydii iyo wa khaalatiha, habaryarteedii lama kulmin karayo. Muttafaqun calayh. Wamaca qowlihi tacaala, intaa marka lagu daro Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: waan tajmacuu bayna alukhtayni, laba walaalo ahoo dumar ah inaad wada kulmisaan idinma bannaana, xaraam weeyaan. Sheeko aanan meel laga keenay jirin, laa min alkitaabi walaa min asunna, ayaa dadka qaarkii aad ka maqlaysaa. Yaa badan waxay tahay haddii aad qof dumara qabto, ninbaa wuxuu qabaa qof dumar ah, walaasheed buu haddana guursaday baa la leeyahay, tii horaa baxaysa. Xaggay ka timid? Aayad qur'aana kuma qorno oo xadiid kuma qorno oo caqliga uma waafaqayso. Qoftan waaba la qabo, nikaax xalaal ahaaba lagu qabay, say ku baxdaa? Ma furitaan bay ku baxaysaa? Maya, wax furay ma hayno. Maya, isagaa zaani ah, qoftan guursatay ee dambena waa zaaniyad weeye ee walaashii ah, walaasheed ah. Maya, uma bannaano, waa xaaraam weeyaan. Hadduu rabo gabadhan kale inuu guursado, tan ha furo, markaa kadib taa ha guursado, isagay u taalla, hawl u taalla weeyaan. Laakiin inuu yidhaahdo labaan isla guursanayaa, maya, ma dhici karaysa, xaaraam weeyaan, xaaraam weeyaan. Wuxuu samaynayana waa zina, guur ma aha.
Lagumana magacaabi karayo. Walaa yajuusu, marka sheekha wuxuu yidhi, ma bannaana lilxuri, ninkii xorta ahaa, an yajmaca inuu kulmiyo, an yujmaca inuu kulmiyo, hoostiisa ay ku kulmaan akthara min arbac. Ninkii ragga ahaa afar dumar wax ka badan ma guursan karayo, afar dumar ah wax ka badan maba guursan karayaba. Walaa lilcabdi, addoonkiina ma xalaal uma aha an yujmaca inuu kulmiyo isaguna akthara min zawjatayni, wax ka badan laba dumar ah. Ka addoonka hadda maba haynee, ninka ragga ah afar dumara wax ka badan ma guursan karayo. Afar dumar ah waa guursan karaa, ka badan laakiin looma ogola shareecadii. Ka waran hadduu mid furo marka? Afar buu qabaa, tii afaraad ama tii koowaad buu furay, haye, ciddadii bay ku jirtaa, tu kale ma soo guursan karaa? Ha, waa u bannaan tahay sharcan, laakiin inuu sugaa la rabaa. Maxaa yeelay lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amra, waxaa dhici karaysa inuu Ilaahay shay soo darriyey. Markuu dalaaqa Ilaahay nooga warramayey, muxuu Alle yidhi subxaanah wa tacaala? Lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amra, inuu Ilaahay arrin soo darriyo, qofka khaladkiisii isgarowsado yaa dhici karaysa. Ciddada waxa la inoogu talagalay in la isqabto, xilli lagu fakero, xilli la garowsado, xilli la garwaaqsado, xilli qofka dib u xisaabtamo ayaa Ilaahay ina siiyey subxaanah wa tacaala. Muhim ma aha labada qof inay wada nool yihiin, xitaa iyagoo kala maqan wakhtigii way qaadanayaan, waa muhim weeyaan. Qof dumara jiro oo aan xilliba qaadanaynin, iyadu saastii loo furaba saacadda ku xigta ninkay rabtay guursan karaysaa. Oo taasi waxa weeyaan labadii qof meher baa dhacay, gogol ma dhicin, ismana aynan arkin, haddana way kala tageen. Maalan waddankiibuu gabar ka guursaday ama meel kaleba waxay ahaataba, haddana waxaa u soo baxday inuu iska furo qofkaa dumarka ah. Ismaynan arkin, gogol maynan wada seexanin, guri maynan wada gelin, ama magaalo ha wada joogaan ama laba waddanba ha kala joogaan. Labada qof haddii ay kala tagaan, Alle wuxuu yidhi: famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, fii suurati Alaxzaab. Haddii qofkii dumarka aad guursataan kadibna aad furtaan idinkoo aanan u galmoonin ama aan guri la wadaagin, wax ciddo ay leedahay male innaba ha yaraatee. Marka qof taa mooye inta kale ka soo haray oo dhan wakhtigaasaa Ilaahay siiyey subxaanah wa tacaala, ima inay tahay min dawaati alxuyad, talaaquu noogu iman doonaa. Calaa ayati xaal, halkaasaa marka si fiican aynu ugu tafsiilin doonaa. Walaa yajuusu, uma bannaana, lilxuri, ninkii xorta ahaa, an yajmaca ama an yujmaca inuu an yajmaca inuu kulmiyo akthara wax ka badan min arbacin, afar dumar wax ka badan maba guursan karayaba. Walaa lilcabdi, addoonkiina uma bannaana an yajmaca inuu kulmiyo akthara min zawjayni, laba dumar ah wax ka badan inuu kulmiyo uma bannaana isaguna. Wa amaa milku lyamiini, wixii gacantaadu ay milkisay ee addoon ah, falahu, ninkii ragga ahaa waxaa u bannaan an yata'a inuu jimaaco maa sha'a intuu doono. Taa Ilaahay xad inooma yeelin subxaanahu wa tacaala, waa la inoo fasaxay, maba haynaba maanta. Marka maalintii la jihaade ee dumar gaala alla soo qabsado, maalinta alla hayna gaarsiiyo axkaamteeda. Waida aslama alkaafir, qiso kaloo dhacday buu sheekhu marka halkan culimmada islaamkuna ay ka warramaan, fiqhiga ayuu halkan tilmaami doonaa. Oo waxaa la yidhaahdaa rag baa soo islaamay waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rag bay ahaayeen soo islaamay, Naabiqa ninkii la odhan jiray, Maalik ninkii la odhan jiray oo kale iyo rag kale iyo way soo islaameen. Qaar baa sideed dumara qabay, sideed dumar ah bay qabeen, qaar 10 bay qabeen. Markay soo islaameen, nebiga wuxuu ku yidhi: afar ka dooro, inta kalena iska sii daa. Maxaa yeeley xaq kuuma ah, mana kuu bannaana. Shareecada islaamka afar wax ka badan kuuma bannaana. Kuwa kale, diimaha kale, noocay doontaba ha ahaatee, waxaad guursanaysa hawl kuu taalla weeye adiga, laakiin ama fi lislaam akthar min arbac laguma ogola. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku siinayaa afartaa ee inuu ka doorto, inta kalena sii daayo. Qaar ka mida way soo islaameen iyagoo laba dumaroo isla dhashay qaba, laba dumaroo isla dhashay iyagoo qaba ayay soo islaamayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku bixinaya mid ka mida inuu doorto labadooda, mid ka mida inuu doorto, ta kale sii daayo. Sidaasaa marka dhacaysay waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekha marka tii buu ka warramayaa, wuxuu yidhi: waidaa aslama alkaafiru, gaalkii hadduu soo islaamo, wa taxtuhu isagoo qaba hoostiisii, wa taxtuhu hoostiisa Hoostaa waxaa loola jeedaa bimacnaa nikaaxiisa hoostii weeyaan, oo waa tan Ilaahay inoo sheegay: wadaraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yugniya canhuma. Taxta cabdayni min cibaadina saalixayni baa la yidhi. Addoommadeenna laba addoon oo ka midoo saalixiin ah hoostooday ahaayeen. Oo macnaha waxaa loola jeeda waxa weeyaan alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, oo raggiibaa awoodda iskaloo Ilaahay siiye weeye subxaanahu wa tacaala. Sheekha marka wuxuu yidhi: waidaa aslama, hadduu soo islaama, alkaafiru gaalkii, iyadoo oo wataxtuhu hoostiisana ukhtaani laba walaala uu isla qabo. Way dhacday waagii nebiga, soo ma aha? Ikhtaara qofkaasi waxa uu dooranayaa ixdaahumaa, labadooda midood buu dooranayaa, labadooda midood buu dooranayaa. Su'aal kalaa iman karta waxay tahay: ka waran carruurtii uu dhalay? Laba walaaluu isla qabay, tanna carruur bay u dhashay, tanna carruur bay u dhashay, maxaa la yeelayaa hadda? Bal marka ugu horraysa soomaadan soo islaamin, haa, labadooda mid ka mida dooro, ta kalena sii daa. Ma sii daysay? Haa, carruurtan aabbahoodaa loogu nasab yeelayaa, shaqo kuma lihin wixii islaamka ka horreeyey. Cafa allahu camaa salaf. Islaamka wixii ka horreeyey Ilaahay waa cafiyey subxaanah wa tacaala, laakiin wixii hadda ka dambeeya islaamka is ilaali weeyaan. Taasaa marka muhiim ah. Ikhtaara waa dooranayaa ixdaahumaa midood, aw amase cindahu haddii uu ninkii qabo akthara wax ka badan min arbaci zawjaatin, afar dumara wax ka badan, ikhtaara waa dooranayaa arbacan, afar buu dooranayaa. Wa faaraqa albawaaqi, inta soo hartay ee baaqiga ahna waa faaruqayaa. Oo maxaa loola jeedaa inta soo hartay? Waxa dumarka ee soo haray oo dhan waa sii daynayaa, ee kale inta soo hartay waa sii daynaya. Ayib, inta dumarka maalan kaba soo qaad, shan buu qabay, lix buu qabay, toddoba buu qabay, 10 buu qabay, sida saxaabada qaarkood ay markay soo islaamayeen 10 dumar ay u qabeen oo kale. Ninkaa muxuu yeelayaa? Carruurtii dumarka kale ay u dhaleen isagaa dhalay, waa loogu nisbaynayaa, ina hebel hebel baan leenahay, nasabnimada laga qaadi maayo. Xaaraamtii jaahiliyada uu ku dhacay nasabka islaamka uma diidayo innaba ha yaraatee. Wa taxrumu waxaa xaaraam noqonaya almuxrimatu, sidoo kale waxaa xaaraam ah, wa taxrumu waxaa xaaraam ah in la guursadaba. Guur lamaba lama guursan karayo, ama ninka raggaa xilli baa jirta uunan guursan karaynin, qofka dumarka ahna aan la geyninba, lamaba geeyaba, nin ragoo geeyaaba ma jiraba, nin guursan karaaba ma leh. Ninka ragga ahna xilli uunan dumaroo dhanba guursan karaynin baa jirta. Oo waa goorma? Wa taxrumu waxaa xaaraam noqonaya guur oo dhanba almuxramatu, qofkii dumarka ahaa ee xarmanaa, xataa taxilla, ilaa ay xalaal ka noqoto, min ixraamiha, ixraamkeedii ay xalaal ka noqoto. Oo maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa qofkii dumarka ahaa labayk allaahuma xaj bay tiri, waana gabar lama qabi ogow, gabadhaa ma la geeyaa? Maya, lama geeyo. Qof nin ragoo guursan karaa ma leh ilaa ay xajkeeda dhammaysato ay xalaal noqoto. Cumray xiratay, ilaa saacadahaasi cumrada ay ka dhammaysato nin ragoo guursan karaa ma leh. Ninkii ragga ahaana waa la mid, dharkii cadcaddaa buu xirtay, labayk allaahuma xaj buu yidhi, ilaa uu dharkaa furo oo uu dhigo oo uu xalaal noqdo qof dumar ama guursan karayo. Xadiidkii Abaan ibni Cuthmaan baa u daliila radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Maalin maalmaha ka mid ah arrintaa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi: maya, xaaraam wey, maxaa yeelay aabbahay baan ka maqlay oo nebiga ka warinaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka xadiid nebiga laga warinaya weeye salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidoo kale waxaa xaaraam ah almuctada min alghayri xataa yabluga alkitaabu ajala, haweenayda ciddo tirsanaysa. Oo maxaa loola jeedaa? Haweenaydan waa la furay. Marka la furo dumarkii laba mid weeyaan: in ay xaydkii tirsanayso oo alaaata quruu Ilaahay uu tilmaamay subxaanah wa tacaala, alaaa xayd iyo alaaa tuhri waa inay tirsataa. Xaydka u dambeeya ee saddexaad markay ka qabaysato ciddadii waa dhammaatay. Ama haddaynan xayd lahayn, wallaa'i lam yaxidna waatuu Rabbi yidhi, waa in ay 3 bilood tirsataa kuwa xaydka ka go'ay. 3 bilood in toos la iska dhaha ma ahee, marka koowaad waa in saddex duhur iyo saddex xayd ay tirsataa haddii xayd uu ku dhacayo. Hadduunan ku dhacaynin 3 bilood bay tirsanaysaa. Hadday uur leedahay waa in caloosheeda waxa ku jiray, wa ulaati alaxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna, sida Ilaahay yidhi, caloosheeda wixii ku jiray waa inay dejisaa weeyaan.
Gabadhii la furay saddexdaa mid weeyaan marka. In ay tahay mid ciddo tirsanaysa oo iyo mid uur leh, laba dhe markaa. Kuwa ciddada tirsanayay labaa loo qaybinayaa oo mid xayd iyo daahirnimo helaysa, saddex xayd iyo saddex daahir waa inay noqoto. Haddii aynan lahayn 3 bilood waa inay tirsato. Haddii kale waa in ay hadday uur leedahay dhalmadeedii sugto intay ka umulayso, ama ilmahaasi ha soo dhaafeen oo ha ka soo dhaceen, dhicis ha noqdo, ama si toosa ha u dhasho oo iyagoo dhammays ah ha dhasho gabadhii. Waxaa la sugayaa inta ay ka dhasho. Xilligaa marka ninkiina furay, ciddadiina aynan dhammaanin ee u dhaxeeya, male gabadha ma la shukaansan karaya? Maya, ma bannaana, xaaraam wey. Waalmuctadatu sidoo kale waxaa xaaraam ah tii ciddo tirsanaysay min alghayri, cid kale ka ciddo tirsanaysay, nin kalaa furay oy ka ciddo tirsanaysaa, xataa yabluga alkitaabu. Meeshaa marka maxaa ku baxaya min alghayri ah? Ninkii furay dib waa ugu noqon karaa, rajactu waa dhihi karaa, waa ka laabtay furninka aan ku furay gabar yahay waa dhihi karaa, waa hadday tii koowayd ahayd ama tii labaad ay ahayd. Laakiin ta saddexaad laabasho ma leh, xataa tankixa zawjan hayra, siduu Ilaahay inoo sheegay, talaaqu inoogu iman doonaa isaguna axkaamtiisii. Marka gabadhaa la furay ee ciddo tirsanaysa, cidaan adiga ahaynna kaa ciddo tirsanaysaa, ma bannaana inaad xitaa u muhatid guur inaad guursatid oo aad hadal ku soo qaadid iyo wixii la mida, xataa yabluga, ilaa uu gaaro alkitaabu muddadii. Kitaabka waxaa loola jeedaa waa caqdigii iyo nikaaxii uu gaaro ajalahu, xilligii uu dhammaan lahaa. Oo macnuhu waa maxay? Gabadhii hadduu ku yidhi waa ku furay, naxdintiibay intay foolatay ilmihii soo riday, ama ha noolaado ama ha dhinto. Haddii markaa gabadha ay umushaba waa u bannaantahay inay guursato, hadduunan intaa dhihin rajactu. Gabadhii ninkiibaa ka dhintay, kuwaasi way inoo iman doonaan, iyaguna waa la mid weeyaan. Maxaa yeeley 4 ashhurin wa cashara, inkastoo ay ka fududahay iyada waanu arki doonnaa. Nooca saddexaad, nooca koowaad muxuu ahaa? Qofka muxrimka ah, gabadha muxrimka ah ee xaj ama cumro xarmatay lama guursan karaya ilaa ay ka dhammaysato. Nooca labaad waa tan la furay ilaa ciddadeeda ay ka dhammaanaysa lama geeyo. Nooca saddexaad, wazaaniyatu cala azaani wagayrihi xataa tatuub. Gabadha zaaniyadda ah lama geeyo, ma la guursan karayo. Maxaa yeelay fii suurati Nuur baa Ilaahay ku sheegay, fii suurati Alaadaabna waa la yidhaahdaa. Suuraddaasaa Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Maxaa kuwiina loo diiday guurkooday ka mid ahayd ilaa ay ka toobad keento, xataa tatuub, ilaa ay ka toobad keento. Gabadha zaaniyadda ah hadday toobad keento towba nasuux ah, waa la sugayaa intuu xayd kaga dhaco, rixmkeedii daahir ka noqdo, nadiif ka noqdo. Markaa ka bacdi waa la guursan karayaa haddii toobadeeda ay wanaagsanaato wey. Maxalulkhilaaf baa meeshan jira fuqahada, aanan doonayn inaan sii dhex galo. Waxa weeyaan gabadhii zaaniyadda ahayd nin bay saaxiib la ahayd, ninkaa isaga ah haddii ay yidhaahdaan waa isguursanaynaa, ma ansaxayaa guurkoodii? Waa khilaaf weeye bayna alfuqahaa. Sheekhu madhabkiisu waa Xanaabilada, waxay leeyihin iyagu maya, laa kan ka sinaysanayay walaa ku kale toona ma guursan karo. Laakiin haddii kii uu ka sinaysanayey ee saaxiibka ay ahaayeen ay yidhaahdaan waa isguursanaynaa, arrintaa bacd asaxaaba waxay qabaan inay bannaan tahay. Cabdullaahi oo kale, Ibnu Mascuud waa laga wariyaa, Ibnu Cumar wagayri dalik, saxaabada qaar ka mida waa laga wariyaa. Awaluhu sifaax wa aakhiruhu nikaax inay odhanayaan. Waa mas'ale daba dheer weeyaan calaa ayati xaal. Nooca afaraad markaa een bannaanayn dumarkii aan la geyninna waxa weeyaan, wa taxrumu, waxaa xaaraam ah sidoo kale mutlaqatuhu, ninkii ragga ahaa tan uu furay alaaan, saddex ku furay, ma geeyo, iyaduna ninkaa ma guursan karayso xataa tankixa, ilaa ay ka soo guursato zawjan, nin hayrahu, isaga aanan ahayn, oo ninkaa kale ay soo guursatay wayata'uha, uu jimaaco, oo wayufaariqaha, markaa kadibna uu furo, oo watanqadii ay soo go'do ciddatahaa, ciddadeediina go'do. Inta lagu xiray fiir hadda, waxaa la yidhi gabadha aad saddexda ku furtay way kaa dhammaatay, khalaas, bannaanka kala mara, iskuma laaban karaysaan, wixii la doonaba ha idinka dhexeeyaan, ilaa xataa tankixa zawjan hayrah. Ilaahay siduu sheegay, nin kale waa inay soo guursato, ninkaa kalena waa inay rabitaankooda isku guursadaan. Waxaa meeshaa ku baxaya maxlalkii wixii la odhan jiray, oo maxlalku waxa weeyaan in Labadan qof iyagoo isdoonaya, ama gabadhu ninkii horey rabtaa inay ku laabato, ama ninku wuxuu doonayaa gabadhan inuu ku noqdo, ama labaduba inay isku laabtaan bay rabaan, xeelad bay la imanayaan. Xeeladdu hal dhinac ha ka timaado, ninkii ha ka timaado ama qofkii dumarka ahaa, ama labadaba ha ka timaado, ma bannaana, xaaraam weeyaan. Maxay tahay xeeladdu? Inuu ninkii yidhaahdo saaxiibkii iisoo guurso qofka dumarka oo iisoo fur, waxaan rabaa inaan ku laabto. Ama gabadhu inay nin kale intay soo guursato, iyadoo niyaddeedu ay tahay ninkan waxay u guursanaysa inay kii hore ku laabato. Hadday sidaas samayso oo soo furo oo markaa ninkeedii hore ay u timaado, haddaad og tahay arrintan iyadaa ma bannaana inaad ku laabato. Maxlal baa la yidhaahdaa, axkaamtiisu way inoo iman doontaa, xaaraam weeyaan, malcuunna weeyaan qofka noocaa sameeya, malcuun weeyaan. Ninka ragga ee waxaa samaynayana tays almustacaar buu nebigu ku sheegay, orgi lasoo orgeystay, orgi waxa weeyaan lasoo ergeystay oo lasoo caariyeystay weeyaan. Ma bannaana, xaaraam weeyaan, xaaraam weeyaan. Dadkeennu waxaad arkaysaa inay samaynayaan, maya, ma bannaana. Wuu guursanayaa, saacad buu qabayaa, waa furay buu leeyahay, kii horay ku laabanaysaa, ma bannaana. Labadoodu waa inay rabitaan isku guursadaan, jacayl isku guursadaan, haddana waa in ay wada seexdaan. Hadduu intuu guursado aynan wada seexasho ka dhicin ka warran? Maya. Xadiid baa ku soo arooray nebiga xaggiisa saxiixna ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku odhanaya: laa xataa yaduuqa cusaylataki wataduuqa cusaylatah, wayaduuqa cusaylataki wataduuqii cusaylatah, ilaa aad dhadhamisid macaankiisa adna macaankaaga u dhadhamiya. Maya, waa la diiday. Maxaa loola jeedaa? Waa inay gogol wada seexdaan labada qof. Waayahay, haddana waa inay iskooda u kala tagaan, oyna niyaddu ahayn ninkeedii hore inay u laabato. Iskooda waa inay u kala tagaan. Marka iyada ah waa ku noqon karayaa qofkii, laakiin inta aynan taasi dhicin waa xaaraam weeyaan, waa xaaraam weeyaan. Wayajuusu waxaa bannaan aljamcu in la kulmiyo bayna alukhtayni, laba qof oo addoommo ahoo walaalo ah, laba dumar ah, waa dhici karaysa inay gacantaada hoosteeda ku kulmaan, bilmilki, adigoo addoommo ay kuu yihiin, milki ahaan laba gabdhood oo addoommaa inay hoostaada yimaadaan waa dhici karaysaa, laakiin ma dhici karaysaa labadooda inaad wada jimaacdo? Maya, ma bannaana. Walaakin idaa wati'a, haddayba dhacdo midood inuu u galmoodo ixdaahumaa, lam taxilla lahu, xalaal u noqon mayso qofka isaga ah alukhraa ta kale, xataa ilaa oo yaxrima almuuti'atu biikhraajin can milkihi, uu iska xaaraam yeelo tan uu jimaacay milkigiisa, inuu iska fasaxo oo uu khalaas bannaanka ama xor baa tahay ha yidhaahdo, ama ha ibiyo, ama wuxuu doona ha ku sameeyo, milkigiisa waa inay dhaafto weeye isaga. Aw amase tazawaja laha bacda alistibraa, cafwan, ixdaahumaa lam taxila lahu lukhra xataa yaxrima almuuti'a, ilaa uu iska xaaraam yeelaya tii uu jimaacay biikhraajin can milkihi, milkigiisa inuu ka saaro. Aw amase tazawaja lahaa bacda alistibraa, uu guursado markuu beri ay noqotay. Istibraa waa marka riximkeedii uu ogaaday inaynan waxba ku jirin iyo wixii la mid ah. Waalridaacu aladii yuxrim, ridaaca haddaba nugmadiisu ay xaaraam noqonayso in qofkani hooyada ridaaca ay ku noqonayso, ninka qabaana aabbahaaga ridaaca uu ku noqonayo. Aabbaha ridaaca ogow, isagu waa ka duwan yahay hooyada ridaaca ah. Aabbaha ridaaca wuxuu oga duwan yahay hooyadan nuugmada ayay hooyo kuugu noqotay, weligaana hooyay kuu noqonaysaa. Ninkan ragga ee saacaddaa qaba markay ku nuujinaysay caanaha, ninka sababta u ahaa ee qabay qofkan dumarka ah aabbuu ku yahay. Haddii ninkaa ay kala tagaan, weligii aabbuu ku ahaanaya isaguna. Hadday nin kala guursato, aabbaha ma aha, shaqana kuguma laha. Arrintaa masalada waa muhim weeyaan. Marka nuugmada ay xaaraam kugu noqonayso ama hooyo ay kugu noqonayso maxay tahay marka? Waalridaacu aladii yuxrimu waxa weeyaan maa kaana qabla alfitaami, qabso oo waa 2 sano wixii ka horreeya. Horta 2 sano waxa ka dambeeya la tirsan maayo, maxaa yeele 2 sano wixii ka dambeeya nuugmada wixii ku yimaada khalaas weeye, kaasi ridaac noqon maayo. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur'aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala: xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aridaaca. Ridaaca dhammaystirkiisu waa 2 sano wixii ka yar weeyaan, wixii ka badan dhammaystirkiisa khalaas weeye, ridaacan lama yidhaahdo kaa isaga, waa fadul Kaa isagaa marka wa huwa khamsa ridaacaatin fa akthara. Nuugmaduna mar keliya ma aha, labana ma aha, shan nugma iyo wixii ka badan waa inay noqoto. Asalku waxay ahayd 10 ridaacaat, qur'aankayna ku soo aroortay, waa la nasakhay, khamsa ridaacaat baa laga dhigay. Xadiidka ummina Caaisha radi allahu tacala canha ayaa u daliila ah. Fayasiiru bihi tiflu, shan mar hadday nuujiso oo kala duwan oo mar walbaba isaga iskii ooga tegayay, fayasiiru tiflu, ilmihii waa noqonayaa, awlaadahu, carruurtiisuu noqonayaa, oo awlaadan lilmurdicati, haweenayda murdicada ah carruurteedii. Wa saaxiibu labanina, kii dhalay caanahaas, ninkii sababta u ahaana aabbuu u noqonayaa. Ka warran marka islaanta nuujinaysa caanaba ma leh weligaaba, hadday nuujinayso ilmahaasi maalintuu dhashay ilaa iyo 2 sano uu ka soo gaarayay, marba haddaynan caano ka imanin, khalaas weeyaan, hooyo ma noqon karto, uma ridaac ma noqon karayso. Maxaa yeelay ridaaca waxaa hooyo ku noqonaya qofkii caanihiisii la nuugay. Maxaa yeelay qofkan dhacaankiisii iyo ilmahan yar way isdhex galeen, hooyay sidaa ku noqotay. Laakiin adiga dhacaankaagii maba uunan helinba, xagsee hooyo ugu noqotaa? Maba noqon karaysid weeye macnihi. Mas'alo kale iman kartaa. Mas'alada kale iman kartaa waxay tahay, maanta waxaa jira kaniiniyaal qofka dumarka intay liqdo hormoniskeedii beddelaya, caanaa ka imanaya markiiba iyadoon ilmo dhalin. Hadda ogow, caanaa kusoo istaagaya, caana yeelanaysaa. Marba hadday caanahani yimaadeen, ama dhalmaha ku yimaadaan ama yaynan ku imanin, khalaas wey, soo jirkeedii kamaynan iman, soo dhacaankeedii ma aha? Haa, khalaas weeyaan, hooyo weeyaan, wax diidaya ma arag. Wayantashiru altaxriimu min jihati almurdicati wa saaxibi allabani kaintishaari annasab. Wayantashiru, waa fidayaa, altaxriimu, taxriimku waa fidayaa, min jihati almurdicati, hooyadaa wax nujisay dhinaceedii, wa saaxiibi labani, iyo ninka saaxiib u ahaa caanaha, ninka qabay weeyaan xilliga, kaintishaari annasabi, sida fiditaanka nasabka oo kale. Oo macnuhu waa maxay? Qofka dumarka carruurtii ay dhashay waa walaalaha weeyaan, wiilal iyo gabdhaba. Iyada waalidkeeda adiga waalid buu ku yahay, walaasheed waa habaryarta, wiilka la dhashay waa abtiga, aabbaheed waa awowga, hooyadeed waa ayeeyada, wahaakadaa sii soco. Ninka qabana waa la mid, kuwa la dhashay waa adeerada iyo eedooyinka, carruurta uu dhalay waa walaalaha, wiilal iyo gabdhaba, kuwa isaga dhalay waa awoowe iyo ayeeyo. Sidaas ayay ku soconayaan, sida nasabkii oo kale, aabbaha iyo hooyada oo kale weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.